Golahu maalintii dhaweyd siduu u shaqeeyey runtii, inkastoo golo dee sharaf loo aanu aada moogtay xurmo ugu hayno, laakiin haddana waxaan isleeyahay waxbaa uun hoos maray. Qaabka loo agaasimay qaab ka qurux badan baa loo agaasimi lahaa. Anu waa saan isleeyahay moogtay. Qaabka su-aalaha looga jawaabay qaab ka qurux badan oo dowladnimadeenna iyo sharafteena iyo magaceennaba ku wanaagsan baa loo samayn lahaa. Waa run, xaqiiqada lama dabooli karayo. Haddii ay moogtahay barkeed ay ku jireen muxuu ahaa miisaaniyadda 17-ka, waxyaabaha riboodka halkan ku qoran, su-aalaha qaarkood waxay noqonayaan 17-ka, waxay ku imanayaanna muxuu ahaa xisaab xirkay ku iman karaan. Qaarkoodna waxay ku jiraan miisaaniyadda 18-ka, oo u badan tahay waxay ku imanayaan xisaab xidhka 18-ka. Haddii inta ka horeysa laga jawaabo oo jawaab loo helo oo layska shaafiyana waa sax. Haddii lala sugo muxuu ahaay xisaab xidhka 18-kana, kolley waa su-aala imanaya wey. Ciddii moogtahay dee si caqli oo dhexdhexaadnimo ku dheehanta oo xaqiiqa raadisa ay moogtahay wuxu wadaay, waa su-aale ay iska weydiin karo, goluhuna iska weydiin karo wey. Maaha wax la dabooli karo wey, lagama hadli karaay. Waxaan isleeyahay guddoonku maalintaa waa ka muxuu ahaa waa ka moogtahay sida toosane waa ka leexsanay. Sidaasi ka qurux badan buu samayn lahaa. In la yidhahdo xaqiiqada lagama hadli karo wax ka mida muxuu ahaayey nidaamka baarlamaanka sideedaba maaha. Parliamentarianku waxay ka hadlayaan wixii ay gocdaan, wixii ay dareemaan, wixii muxuu ahaayey xaqiiqo u arkaan, inay ka doodaan, inay ka sheekaystaan, in la iska qanciyo, in report laga soo saaro, in conclusion meel lagu xidhay u baahan tahay. Samadan kara meel lagu xidhay ayay u baahan laakiin hadday sidaa ku socoto, waxay shaki gelinaysaa dhammaan cidda moogtahay muxuu ahaa dhaqaalaha ama aadka u danayso dhan, ama miisaaniyadda dowladda si fiican u danayso dhan, ama dhaqaalaha dalkaba moogtahay horumarkiisa iyo integrity-ga, hufnaanta maaliyadeeda dalka muxuu ahaayey qadarinayso dhani.
Haddii sidaa ku dhacdo, maxay tahay tallaabada xigta?
Waa su-aalo runtii aad iyo aad u badan, u dhib badan oo iska weydiinaya: sidee bay miisaaniyaddani ay u noqon waa miisaaniyad hufan? Sidee buu u noqon karaa report kastoo la soo keenay inuu sax noqdo? Sidee baa loo aamini karaa? Sidee baa muxuu ahaayey baarlamaankii uu ku shaqayn karaa? Waxaa taa igaga sii daran waxa weeye, baarlamaanku wuxuu moogtahay la xisaabtamaa dowla xukuumadda, inuu la xisaabtamo wey. Xisaabtankuna mararka qaarkood waa kulul yahay, had iyo jeer ma ahaanayo kaarood iyo keeg ma ahaanayo. Su-aalo kulkulul baa la isweydiinaya. Soo magan karan in su-aalaha kulul adkaysigeeda loo yeesho oo dib weyn la yeesho oo dulqaadkeeda la yeesho ayay u baahan tahay. Waxaa maalintii dhaweed ka soo baxay in la xisaabtankii golo uu la xisaabtami lahaa xukuumadda inuu dhaawac weyn soo gaadhay, oo la isweydiinayo golahani gola xukuumadda la xisaabtama oo dowladnimada ilaaliya ma yahay mise ma. Taasaa su-aal badan ee ka iman.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay.